مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Sheego. Waddan kale Soomaaliya haddii laga sheego, waddan kale Soomaaliya haddii laga sheego, waddan muslima haddii uu sheego, dad muslimiinihina ay qiraan inay arkeen haddii laga sheego, waddan muslima haddii uu sheego, dad muslimiinihina ay qiraan inay arkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waa Sama TV. Anoo ah Maxamed Cali Cabdikariim Ciise oo farsamo yaqaanka ah iyo Tamiir Maxamuud. Waxaan idin leenahay dhammaantiin Ramadaan Kariim, bisha barakeysan waa idin salaameynaa. Ka hadlaya axkaamta Ramadaanka iyo daawadayaal, halkaas waa idinka sii wadi doonaa barnaamij yar oo arrimo ogeysiis aan hadda rabnaa idiin soo deyno. Waxaa marti oo nala fadhiya Dr. Cusmaan Xaraare oo ah ururka East African Health Project oo laba arrimood idinkala hadli doona. Weli ogeysiiska wuxuu ku socdaa dadka wadamada Carabta aada ama Dubay ama Sacuudiga ama Masar. Dr. Cusmaan, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Waxaanana leeyahay Ramadaan Kariim.
Marka bal horta waxaa nooga warantaa, hanoo dambeysa ogeysiiska, barnaamijka kale oo soonkii iyo xagga caafimaadka.
Horta waxaa ahamiyadda weyn oon rabno inaan dadka u sheegno, inkastoo 10 beri jaal la soomay, Ramadaanka iyo caafimaadka xiriirka ka dhexeeya. Runtiina waxa waaye bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu inkastay ka mid tahay arkaanta shanta ah oo diinta Islaamka, haddana caafimaad ahaan way ahmiyaddeeda oo dhan. Oo waxaa loogu talagalay in bishan Ramadaan uu qofka ka nasto cunadii faraha badneed uu cunayay, inay caloosha nasato, inay mindhiciraha nastaan, inuu beerka nasto, inay kelyaha nastaan. Waxaasoo dhanna waxaa loogu talagalay in bisha Ramadaan ay ku suurtoobaan. Sababtoo ah waxa waaye nasashada aan sheegayna waxa waaye inuu jirka bini'aadanka iska khafiifiyo culeyska faraha badan oo saaray oo ka imaanaya cunada faraha badan oo cunaya. Marka taasaa waxay keenaysaa in aan sababno inuu afka in laga soomo mahayna in jirkana laga soomo. Sideedaba adiga hadda soonka wuxuu kuu bilowday saaka 4 saac, 4 saac habeennimo markay ahayd, 10 saac habeennimo oo 4 o'clock markay ahayd, markaasaas kugu dambeysay inaad wax cunto. Laakiin jirkeena wuxuu soomayaa 8 saac kabacdi markii adiga cunno kugu dambeysay. Marka taasaa waxaa loo baahan yahay in jirka loo suurtageliyo inuu soonka isagana uu soomo. Soomidda markuu jirka soomaya micnaha waxa waaye jirka wuxuu isticmaalayaa awooddiisii isaga uu haystay. Beerka wuxuu soo daynayaa sonkor fara badan oo isaga kayd u ahayd. Sonkortaa markay dhammaato haddana jirka wuxuu isticmaalayaa baruurtii ku jiray. Taas waayana caafimaadka meesha aan ka hadlayno oo ah inuu jirka baruurta isticmaalo si qofkii miisaanka uga dhaco oo markaas caafimaad iyo wuxuu helo maaragtay firfircooni fiican.
Dr. Cusmaan, dadka matala xanuunada ama dhiigkarka qaba ama macaanka qaba oona sooma, taas bal say isu waafaqayso caafimaadkiisa, isu ilaalin lahaa iyo qofka?
Wallaahi horta waxaa la xaqiijiyey in soonka uu mar kasta uu caafimaad keenayo, oo ah in dadka sonkorta qaba, dhiigkarka qaba, cholesterolka qaba, waxaasoo dhan maaragtay inay maaragtay dadka anfacayaan oo cuduradaas ay hoos u dhacayaan. Balse waxaa jira haddii qofka uu qabo sonkor aad iyo aad u dhib badan oo daawooyin fara badan oo siiba kuwa cirbadaha uu 3 4 goor qaadanayo, ama qof aad waayeelo oo sonkorta qaba ama dhiigkarka qaba, waxaa fiican inay takhaatiirtooda u tagaan oo la tashtaan, yiraahaan ma soomi karaa mise ma soomi karo. Laakiin Qofka cuduradaas qabo oo iska fiican oo kaniini le iska qaata ama daawooyinka hal mar ama laba koor qaata, soonka wax ma ka dhibaya, anse caafimaad fara badan oo ka helaya. Sababta waxaa waaye sonkorta hoos u dhaceysa, dhiigkarka hoos u dhacaya, cholesterolka hoos u dhacaya, cayilka faraha badanna hoos u dhacaya oo waxaasba sababaya.
Masalan exercise-ka ama jimicsiga jirka iyo soonka sida la isu waafajin lahaana, bal taas dadweynaha la wadaag.
Soonka runtii maadaama qofku uu sooman yahay, waana ii sheegay hadda qaar jirkeena qaarna wuxuu cunayaa cunadii aad ku soontay oo ayuu isticmaalayaa, inta ka dambaysana wuxuu isticmaalayaa awooddiisa isaga ku jirtay. Marka waqtiga soonka waxaa fiican xoogaa jimicsi, ninkii jiim iyo aadi jiray waqtigaasayta inuu xoogaa iska dhaafo, markee enerjiye fara badan buu isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco maaragtay sonkortiisa iyo waxaas inuu wareer keenaa la dhici karta. Marka inuu waqtiga soonka waa lama baahnaan inuu socdo qofka, inuu xarakaad susuubiyo, inuu magaciisiyo, inuu soonka xoogaa ilaaliyo. Haddii soonka hadda for taraawiixda oo kale, runtii waxa waaye inkastoy sunno tahay, haddana waa nooc min jimicsiga ka mid ah. Sababta waxa waaye waxaa loogu talagalay cunadii marka aan cunno, cashayno, magaciisino, dalagno, inaan taraawiixdaas markaan tukanayno ay cunadaas aan jirka isticmaalo. Sababta waxa waaye halkii unidoo taraawiixda ka mid ahba jirkeena wuxuu isticmaalayaa 10 kalori uu isticmaalayaa oo cunada cuntay ka yimid. Marka iyada laftigeeda jimicsiga taraawiixda hala aado. Qofkii aad u bartay inuu jimicsi badan suubiyana habeenkii inuu suubiyaa roon, laakiin maalintii xoogaa yar, weli waa maalin dheer hadda soonka, inuu maaragtay iska yareeya fiican. Laakiin socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka iyo shaqadii caadiga ahayd ma wax problema ma ka jiraan.
Waa mahadsantahay Doctor Cusmaan. Xanuunka hadda ka bilowday Bariga Dhexe muxuu yahay? Bal dadka la wadaag intaa ka ogtahay.
Fiiri, waxaa jira hadda ilaa bishii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay xanuun hadda ka bilowday adduunka oo u badan hadda weliba Middle East, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Jordan iyo Egyptian waa laga helay, isaga laftigiisa Qatar waa laga helay. Marka cudurkaas waa cudur cusub, virus cusubaa keenay oo coronavirus la yidhaaho. Dadka bini aadanka waa markii u horreeyay cudurkaas uu ku dhaco, hadda ka hor ma jiri jirin, ma ku dhici jirin. Ilaa haddana laftigeeda weli sida loo kala qaada lama yaqaano, baaritaan baa ku socda oo la ogaanayo, laakiin waa cudur la kala qaadaya. Waa la arkay inay labada qof kala qaadi karaan. Markee dadkan hadda laga helay, ilaa hadda waxaa laga helay cudurkaas 88 qof intuu bilowday ilaa hadda, 45 qof oo dadkaas ka mid a waa u dhinteen cudurkaas. Marka waa cudur khatar ah oo runtii jira, laakiin aan aad weli u faafin, waa baaritaan xoog laan ka socdaa. Marka dadka waxaan hadda ugu sheegaynaa waxa waaye inay ogaadaan oo dadka hadda ka imaanaya Middle East markay yimaadaan hadday isku arkaan qandho kulul ama neeftoo dhibaysa ama qufac, inay si degdega takhaatiirtooda ula xiriiraan una sheegaan inay halkaas ka yimaadeen. Dadka raba inay xad aadaan Dubai ama Sacuudiga ama cimrada ama hadhow xajkaba, inay ogaadaan inuu cudurkaas meeshaas ku badan yahay uu jiro, oy takhaatiirtoodana lasii tashtaan, maaskada afka lagu xirto oo takhaatiirta ay afka ku xirtaan ay hore usii qaataan, waxyaalaha ay cabayaan ay noqdaan biyo. Barkee weli lama hubo habka uu dadku u kala qaadayo cudurka isaga, ma hawadu u kala qaadaya, ma cunadu u kala qaadaya. Marka calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah qandho aada u kulul, qufac fara badan, qofka neefta ku dhegeysa iyo marka qaarkood shuban. Marka cudurkaas waxaan dadka ugu sheegaynaa inuu jiro, ayna ogaadaan inuu arrintaasi ay socoto, xaggaas ka socoto.
Waa mahadsantahay Doctor Cusmaan. Maxaa kale oo dheeriya oo dadka la wadaagaysaa bishan barakaysan?
Runtii markii aan Ramadaanka dib ugu noqdo, dadka waxaan kula talinayaa, aniga ma garanayo Soomaalida bisha Ramadaan markay dhalanayso waxaad moodaa guryahanaga inuu dagaal ka bilowday, qalabka loo aruursanayo, waxa qaylo ka yeeraayo, waxa cuno loo gadaayo, waxaa la gelayaa kharaj ka badan bilaha kale caadiga ahaa kharaj aan la gelaynina la gelayaa bisha Ramadaan. Sababtana ma fahmi kara haddaad fiiriso oo hal maalin hal waqtiya baa cunadii laga boodayaaye, maxaa kharashkan faraha badan keenaya? Taas waad maxoodaa inay isweydiin u baahan tahay. Laakiin dadkeena waxa waaye, waad aragteen guryaheena waxaa laga suubinayaa sambuusi aada u fara badan, buraa la dubayaa, casho fara badan baa la suubinayaa. Dee waxa dhanbana waa hal gelin cunadeeda laga booday, laba goor waxbaa la cunayaa.
Suxuurtana waa la cunayaa, afurkana waa la cunayaa, qadadii le ka maqan meesha. Marka maxaa keenaya qarashkan faraha badan ee magaciisigan? Sidaysana sambuusiga iyo burka iyo waxaan shiilan iyo cunadan faraha badan soonka caafimaad ma aha. Caafimaadkii soonka laga raadinayay ma helaysid haddaad shan xabo sambuusa cuntid iyo soo bariid badan iyo dufan badan iyo hilib cun. Caafimaadkii loogu talagalay inaad soonka ka heshid ma ka helaysid. Waxaa loo baahan yahay inaad cunno yaroo khafiifa ku magaciisatid oo aad calooshaadana ay ka shaqayn karto, adigana kuu soo celinayo enerjiha ka baxday. Sidoo kale timirtoo kale inaad saddex xabo afar xabo hor timira ku afurtid, biyo cabtid caadiga ah, biyaha cad weliba, iyo maaragtay ama boorsho ama maraq inaa cabtid, casho yaroo fududna aad cuntid oo isku dheelitiran oo shantii nooc oo cunadaba ay ku jiraan. Laakiin haddii hadda habka aan u afurno loo afuro, caafimaadkii loogu talagalay soonka ma laga helayo.
Oo dadka waxay ka qaadayaan xanuun iyo hilibka kordha.
Dabcan waad aragtay dadka qaarkiis intuu shan sambuus cuno, hilib badan cuno, magaciisa badan, hadhow wuxuu ku leeyahay xalay waa seexan waay, daaca qurna ay qabtay, gaasaa igu kacay, bestayaan ahay, magaciisaan ahay, naftii ay timi. De waxaasoo dhan waxaa waaye caloosha maanta oo dhan baahneed baa waxaad ku kortay maaragtay cunno aysa qaadi karin, diyaarna aysa u ahayn. Marka taas hataa waxa keenaya magaciisiga. Laakiin haddaa qiyaas u cunto oo waxyaalaha hadda aan sheegayna iska dhaafto, waxay noqonaysaa magaciisi.
Doctor Cusmaan, telefoonkan u gudbaynaa hadda. Asalaamu calaykum. Hello, mana maqashaa walaal?
Ku maqlaa walaal. Marka hore Sama TV aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad adaa mudan walaalo.
Kor u hadal,
Ramadaan kariim.
Walaal, Ramadaan kariim.
Xoog u hadal.
Su-aal baan qabay, waxa waaye dhakhtarka, qofka gastriga qaba iyo soonka see u heshiinayaan?
Waxaa tiri qofka gastritka qaba iyo soonka, soo maha?
Ah.
Waa u fiican yahay qofka gaaska qaba inuu soomo, waa u fiican tahay. Sababta waxa waaye inkastoo caloosha ka imaanayso aajad badan wax suubinayso, haddaad cunno yaroo dheelitiran ama aan basbaas iyo saliid badan iyo magaciisa lahayn aad ku suxuurato kuna afurto, waxa waaye gaaska waa kaa yaraanaya asaltamada, wax ma ka dhibaya gaaska. Waa aragnay dad badan oo gaaska qaba markay soomeen caafimaad badan helay.
Waa mahadsan tahay Cabdikariin. Ma jiro wacid dambe. Gunaanadkii maxaad Doctor Cusmaan kusoo gabagabeynaysaa?
Walahi gunaanadka waxaan dadka Soomaalida kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan oo miisaanka faraha badan iska waxay. Hadda Soomaalidii culeyskaa ku batay, cudur obesity la yidhaahaa ku batay. Cudurkaasayto waa halis, waa cudur. Haddana wuxuu wataa shan cudur oo kale. Wuxuu wataa dhiigkaruu wataa, wuxuu wataa sonkor, wuxuu wataa cholesterol, wuxuu wataa wadna xanuun, wuxuu wataa kansar. Shantaas cudurba waxay la xiriiraan cayilka. Haddana Soomaalida jaa cayilkay cagaha saartay. Dadka markaa hadda miisaanka saarta waxaad arkaysaa kulle inay jaa normal weightkii ka baxeen, overweightkii ka baxeen, obesity ay ku jiraan. Marka bishaan Rabadaan inay ka faa'iidaystaan oo miisaankaas faraha badan iska dhimaan. Waxaa arkay qof 260, 270 pound ah oo ku dhahaya dhabarkaan ka socon la'ahay, jilbaha ee xanuunaya, waa kici la'ahay. See u haddaad 100, 120 pound oo saa'ida jirkaada oon loogu talagelin uusa qaadi karin ay ku saaran tahay, jilba xanuun iyo dhabar xanuun iyo mawxida daawooyinka aad isku daldalaysidna way ku dilayaan, mayna waxay kuu tarayaan ma jiro. Waxa daawadaada runta ah waxaa waaye inaad miisaanka dhintid oo kusoo noqotid normalkii weightkii loogu talagalay adiga.
Asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Hay, su-aashaada walaalo.
Walaal, su-aasheedu waxay tahay, horta marka hore waxaan hambalyeynayaa Sama TV barnaamijka fiican ay soo deynayaan. Marka labaad, su-aasheeda labaad waxay ku socotaa Dhaktar Xaraare. Waxaan qabaa sonkor, waxaan qabaa maya dhiikar, laba dawaan qaataa. Marka aan soomanahay ama aan afuro ama aan suxuurta cunana dawada uma baahni. Marka maxaan sameeyaa? Dawada ma qaataa mise waa iska dhaafaa?
Dhiikar.
Fiiri, dhiigkarka iyo sonkorta soonka ma isdiidaayo, waa la soomi kartaa adigoo qaba, laakiin waxaa loo baahan yahay suxuurta markaad suxuuranayso, horta daawooyinka aad qaadanaysid inaad qaadatid waqtiga afurka aad afurtid, inaad daawooyinkii qaadatid, weliba kuwa sonkorta hoosta u rido inaadan suxuurta qaadanin, laakiin aad qaadatid waqtiga afurka.
Sababta waxaa waaye markaa afurto waa cashaynaysaa, biyo badanna inaa cabtaa loo baahan yahay. Biyaha cad oo caadiga oo fara badan inaa cabtaana loo baahan yahay qofkii raba inuu soomo, markee biyahaas muhim waaye. Marka haddii aad waqtiga afurka aad qaadatid daawooyinkaada oo cashaysid oo hadhowna aad suxuurta ku suxuuratid, xoogaa cunooyinkan caloosha ku daaha sida qamadiga oo kale iyo digirta oo kale iyo waxyaalahaasay ama brotiinka u badanaa la rabaa inaad ku sixirto oo aan badnayn, soonkii waa xayili, waa qaadi karaysaa, sonkortaada hoos uma dhaceyso. Tan labaad waxaa waaye markay cunadii jirka ka baxdo, beerkaa sonkor soo saaraya laftigiisa, oo sonkortaada marka ilaa xad waxay ku jiraysaa maaragtay waqtiga sideedii caadigeeda ahaanaysaa. Marka soonka iyo dhiigkarka iyo sonkorta iyo ma isdiidayaan, dad badan baa caafimaad ka hela.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa in aad ka bogateen Dr. Cusmaan Xaraare. Mar dhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo barnaamijkii axkaanta Ramadaanka. Dr. Cusmaan, waa mahadsan tahay. Cabdikariim baa hadda idinku wareejinaynaa. Marka barnaamijkii waxaan sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo ka hadlaya axkaanta soonka, sheikha uu noo soo gudbin doono.
Kale Soomaaliya haddii laga sheego, waddan muslima haddii uu sheego, dad muslimiinihina ay qiraan inay arkeen.
مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.